Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalayga sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh, mar labaad soo dhawaada ayaan leeyahay. Maanta soo dhaweynta aad ayay u macaan tahay, ay u badan tahay, sababtoo ah muddo dheer dee ismaan maqlin. Kaamirada waan u xiisay runtii. Waxaan islahaa ayaa waayahane maxaad soo daysaa, laakiin dee safaraan galay oo waa xoogaa waa la socotay. Mararka qaarkood sawirro ayaan soo dhigayey, waana yara mashquulay, laakiinse insha Allahu tacaala waxaan noo bilaaban doonaa barnaamijyadeena joogtada ahaa. Waxaanu insha Allahu tacaala maanta ka hadli doonaa barnaamijka arrimaha qoyska. Wow, barnaamijkaas runtii dad badan baa aada u xiiseeya. Waxaana la weydiiyaa, war Cadceedow, dee barnaamijyadii qoyska maadan soo daynaynin? Maanta runtii waxaan rabaa arrin muhiim inaan ka hadlo. Labada qof markay soo shukaansadaan, ay soo dadaalaan, ay soo kufaan, ay soo dhacaan, aakhirkii la isguursado oo noloshii la wadaago oo muddo la isqabo, waxaa yimaada isfahan la-aan ayaa timaada. Waxa ay noqotaa xaaladda xaalad cakiran ayay noqotaa. Hadalka laguma heshiiyo, sariirta laguma heshiiyo, dhaqaalaha laguma heshiiyo, qof walba yaa xarashaa la isu hayaa. Sidee ku dhici kartaa haddaad su-aalahan isweydiisid? Sidee ku dhici kartaa gaariga markuu socdo 20,000 oo kilomitr in service la geeyo, in saliidda laga soo bedelo, in taayarada la banjariyo, inaad gaarigaada ka shaqaysid? Sidee ku dhici kartaa inaad six pack ka shaqaysid, aad oradid, aad dhahday aniga waa isdhisaya? Sidee ku dhici kartaa shaatigaada inaad dhaqdid oo nadiif ka dhigtid? Sidee ku dhici kartaa dhakhtarka ilkaha inaad tagtid, marka xoogaa suus kusoo galo yaa dhahdid bal maanta halisoo baaro, aad dhakhtarkii tagtid, laakiin reerkaadii, familkaadii, caruurtaadii, qofkii nolosha kula wadaagayay inaadan sidaasoo kale aadan u daryeelin? Macquul ma noqonayso haddii labada qof ee lamaanaha isqaba aysan service tagin, oo sida baabuurka serviceka loo geeyo aysan service u tagin, oo ayaka intay isa soo horfadhiistaan ay dhibaatadooda ka hadlin, waxba buu hagaagi maayaan. Waxaana dhici doonta in ay mataqaanaa qalad fara badan dhexdooda dhex galo, ayakoo isla joogo oo isla nool, isku sariir seexda, haddana kaafii kala dheeri, midna China joogaa, midna Soomaaliya joogaa. Marka qalbiga la fiiriyo, weli ma isweydiisa labada qof isku xanaaqa ee is ag taagan ee isku qayliya, qayli hadda nima dhagaha laada maya, sababta isku qaylina ma taqaanaan? Qalbiyadooda ayaa kala fog. Runtii waxaa nasiib darraa dad badan oo isqaba oo nolol wadaaga haddana qalbiyadooda inay kala fog yihiin. Marka barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qalbiyadii kala fogaaday sidee la iskugu soo dhaweyn karaa. Sidaan soo sheegnay, inaad checking martid oo aad service martid, waxaa lagaa rabaa dhowr qodob inaad ogaatid. Waxaan ku sheegi doonaa dhowr qodob oo asaas u ah serviceka iyo checkinka iyo waxyaalaha la rabo labada qof inay ka wada hadlaan oo ka wada niqaashaan. Kulanka koowaad, marka aad ballan samaysataan, dee adigii xaajiyadii iyo xaajigii jawi fiican oo shumac leh oo qurux badan oo degan aad soo fadhiisataan, aadna markaas xagga iska dhigtid wax walba oo xasaasi oo xanaaq kugu jiray, laakiin aad tirahdid, heedhe, dhegeyso, waxaan waanu isguursanay, alxamdulilah, muddo ayaanu isqabnay, maanta xiriirkeenna iyo mataqaanaa communicationkeenna iyo wadahadalkeenna xagguu marayaa? Ma meel fiican buu marayaa oo gaarigii four intaanu ka bilownay baa marshadii five ku soconnaa oo cirka ayaan maraynaa? Markaas dee waxaad tirahdaan alxamdulilah. Waxaa kaloo isweydiisaan, xaggeen ku soconnaa? Maxay tahay tallaabada xigta? Waanu sii kala fogaanayna haddii khilaaf uu jiro, maxaa sabab u ah? Marka aad arrintaa meel isla dhigtaan, qodobka labaad wuxuu noqonayaa marka ciladii waanu ogaanay, waanu ka wada hadalnay, sideen mataqaanaa u wanaajin karnaa? Runtii qofka Soomaaliga ah badanaa waxay ka dacwoodaan qofkii uu isbedelay. Qofka biniaadanka dabcan wuu isbedelayaa. Qofka marka aad wada sheekaysan jirteen oo aad mid walba teleefonka ka wada hadli jirteen oo aad isku akhrin jirteen, qof walba qolkiisa iyo meeshuu markaa joogay ayuu joogay, dabeecadiisa ma taqaanid. Laakiin labada qof markay sariir isla wadaagaan, dhaqan isla wadaagaan, dhaqaale isla wadaagaan, qofka dabeecadiisa runta ayaad baranaysaa. Ceeb ma ahan qofka inuu dabeecad gooni leeyahay, ceeb ma ahan qofka inuu isbedelay, laakiin waxaa ceeb ah inaa isbedelka qofkaas aqbali weysid. Ogow, guurka lagu sheegayo waa contract, waa isfahan. Guurka qasab ma ahan. Dad badan waxay qalad ka fahmeen marka uu gabadha guursado asagaa iska leh. Naya naya ma isticmaalo, laakiin waa dee ninkii baan iska dhigaya, moogtahay, ma bixi kartid, saa ma samayn kartid, kan ma qaban kartid. Gabadhiina waxay leedahay, waree xaggee loo socdaa? Yah, waa la labistay, mobiilka lagu mashquulaya. War qofkan shalaad baratay waa qof weyn, marka fursad u sii inuu noqdo qof xor ah, isla markaana masayrka badan iyo qaylida badanna waa waxyaalaha keena inay reerka burburiyaan. Marka aad ciladii ogaataan, dabcan waxaa la rabaa inaad ka wada hadashaan oo aad tidhaahdaan, ciladii waan ogaanay, sideen uga badbaadnaa? Waxaa kaloo muhiim ah inaad barataan sida loo wada hadlo. Dad badan maanta ma wada hadli karaan. Hadday gabadha ku tiraahdo ninkii caano dukaanka ka soo qabo.
Wuu xanaaqayaa. Haddii uu ninka intuu guriga soo galo uu yidhaahdo, "Waa maxay gurigan isku dhex yaacsan?" gabadhii way xanaaqaysaa. Waa inaad barataan inaad wada hadli kartaan idinkoo isku xanaaqin. Waa in aad wax isu sheegi kartaan, isa sixi kartaan idinkoo isu xanaaqin. Runtii maanta yani dadka lamaanaha isqaba waxaad muddo cadow inay isku yihiin. Waaba waa laisu fiirsanayaa, hadalkaa laisku gubayaa, afkaa laisku taagayaa. Yani musiibo weyn baad moodaa. Labadan qof maba ahanba labadii qof oo yaa habeeno badan wada sheekaysan jiray, dhaqdhaq ku hayay, telefoon ku wada hadli jiray, qof walba qofka kale iska gedi jiray. Laakiin qofkuu isbedelaya. Markuu isbedelo, qofkii uu dadka ugu jeclaa, uu qolka la wadaagay oo sariirta la joogay oo dee uu dadka kaga dhowaa, wuxuu u diidayaa inuu maaragtay si fiican oola hadlo. Hadalku ku taagayaa, war fiican kuma dhahayo, wixii loo sheego positive uma qaadanayo. Marka waa inaad naftaada bartaa inaad noqotid qof dulqaad leh, isla markaana fahantid. Waxaa ceeb ah dadka kale inaad la qosqosashid oo farxad u muujisid, laakiin qofkii nolosha kula wadaagayay aad afku taagtid. Farxadaada adiga ayaa gacanta ku haysatid. Gurigaada waxaad ka dhigan kartaa sidaad rabtid. Waxaa kaloo muhiima, qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan halkan ka tilmaamo, inaad ogaatid hawsha sida loo wadaago, sidee laisu caawin karaa. Dad badan waxaad moodaa in hawsha laiskaaga siibto, haddii dhar lasoo dhaqayo, haddii lasoo adeegayo, haddii mataqaanaa guriga laga shaqaynayo. Waxaa la rabaa si wada jira in loo shaqeeyo. Waxaa kaloo ogaataa qofkaa nolosha la wadaagaysid waxaa jira waxyaala uusan awoodin, ha ku dhibin. Gabadha sidoo kale waxyaalaysan awoodin baa jirta, ninka inuu ku dhiba maahan. Mar walba waxaa la rabaa in laisfahmo, labada qofna ay noqdaan laba qof oo u bisil inay reerkooda wanaajiyaan. Yani waxaa cajiiba Qur-aanka markaa fiirisid, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka sheekeeyey labada qof ee isqaba khilaaf markuu dhex yimaado, Ilahay wuxuu leeyahy in yuriidaa islaaxan, in yuriidaa, Ilahay wuxuu yidhi hadday doonaan islaaxan, wanaag, yuwafiq illaahu baynahuma, Ilaahay dhexdooda wuu waafajinaya. Allahu akbar. Qofka marka qof aan wanaag rabin, qof aan rabin inuu reerkii bedelmo, qof aan rabin inuu asaga isbedelo, dee wanaag miyuu imaanaya? Towfiiqda Ilahay miyay imaanaysaa? Waa maya. Laakiin waxaa loo baahan yahay iraada, doonis, inuu qofka doonayo inuu reerkiisa badbaadsado. Waxyaalaha keenana inay dadka kala fogaadaanna badanaa waxa weeye waa kala shakiga, waa kala fogaanshaha. Runtii waxaa jira dad badan oo nolol wadaaga oo aan iska warhaynin, oo mataqaanaa mid walba goonidiisa u nool. Waxaa laga yaabaa inaysan is oranba, "Warsee tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadkaada ka waran? Xaaladaada ka waran?" Waxaa laga yaabaa qofka kale inuu difaac galo. Bini aadan baa leeyahay, qofkan wuu khaldami karaa, aniga waa khaldami karaa, adiga waa khaldami kartaa. Waxaa loo baahan yahay mar walba in dadka la badbaadiyo. Walaalayaal, waxaa jira waxaad weydiisaan marka ay reeraha burburaan natiijada ka dhalata maxay tahay? Ilmaha wuxuu u xiisayaa aabihiis, ilmaha wuxuu u xiisayaa hooyadiis. Ilmaha waxay rabaan hooyo iyo aabbo wada faraxsan oo nolol qurux badan kusoo wanaagay. Walaalayaal, qofka marka aad guursanaysid oo aad nolosha la wadaagaysid, waxay tahay inaad nolol farxad le kula noolaatid. Mar walba taas ku maskaxdaada gasho. Ma ahan inaad qofkan cadaadisid, inaad ciilbadid. Waan ka xumahay maanta inay jiraan gabdho badan oo inaya. Waan ka xumahay maanta inay jiraan rag badan oo calool xun. Waan ka xumahay maanta inay dad badan aysan haysanin farxad ay ku noolaadaan. Sababtana, walaalayaal, ma tahay? Waxay tahay annaga ayaa sabab u ah. Qof walbana waxaa la rabaa inuu ku fakiro sideen farxad ugu noolaan karaa. Waxaad arkaysaa laba qof oo sheekaysanaya, dagaalka dhammaan la, maalin kasta muran iyo qayli, ayakoo dhaawac ah oo jiis ah oo isku soo qayliyey oo iskarbaashay ayaa waxaa laga yaabaa inay isguursadaan. Dadkii oo saas ahaa markay isguursadaan, maxaad u malaynaysaa? Ya oo qol iskugu yimaadaan, wallahi waa isfiiqanayaan, waa iscunayaan, waa isdilayaan. Dhibaato weynna meeshaas ka dhacaysaa. Marka Soomaalida walaalahay, inta isqabta, inta niyadda ku haysa inay guursato, dee ogaada serviceka hala wada maro, hana la ishagaajiyo, saliidana oolyada gaariga sida looga bedelo, qalbigiina u nadiifiya. Sidaad dharkiina u nadiifisaan, idinkana isu nadiifiya. Walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh tan iyo kulanti wacan. Xasuusnaada inaad pagekayga like saartaan, isla markaana rugteeda YouTube-ka Naasir Cadceed aad soo booqataan. Waxaad ka heli doontaan barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kale Instagram-ka oo igala socon kartaan, waxaa Naasir Cadceed waad ka helaysaa. Sidoo kale Snapchatka Naasir Cadceed waad ka helaysaa. Xageen kale waxaa kaloo ku leeyahay website-kayga Naasir Cadceed waad ka helaysaa. Wax walba waa iska Naasir Cadceed, Google Naasir Cadceed kusoo baxaya. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Farxad igu noolaada. Tan iyo kulanti wanaagsan oo wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.